Waxaa jirta baa la yidhi, marka daloob wax lagu cuno, kowkowna hadalka loo yidhaa, keli kelina loo seexdo. Haddaba berigii hore waxaa dee cudurradan iyo waxaan iyo keli keli u seexashada hore umaynaan maqal oo, laakiin dhaqankeennu dee waa dhaqan in badan soo jiray. Anigu waxaan u haystay kolkii hore maahmaahdaas iyo qaar la mida inay laga baqanayo col. Marka la leeyahay kadaloob waxa lagu cuno, kowkowna hadalka ha loo yidhaaho, keli kelina ha loo seexdo, yacnii waa inaad diyaar ahaataa nin col ku soo duulay oo diyaara waa inaad ahaataa ood kadaloob wax ku cuntaa, hadalkana aanad badino, kowkow in yar ku soo gaabisaa. Waa marka labaade keli kelina ha loo seexdo. Waxaa jirtay mar colaadda laysu miri jiray oo dad baa dad ku soo diiri jiray oo way geli jireen, qaarna way miri jireen oo reeray miri jireen. Haddaba reeraha mirta ka baqanaya ayaa keli keli u seexan jiray, ilaan meel rag badan hadduu seexdo lagu laayo mir iyagoo hurda waa hawle, qof qof baa seexan jiray. Waxaa jirtay mid kale oo odhan jirtay kadab kadab ha loo socdo, koona eegagna ha la badiyo, kaymaana ha la seexdo. Labadaasiba waxaan u haystay maahmaha hore inay ahaayeen. Haddaba tan aynu iminka hayno ee kowkow hadalka loo yidhaaho, kadaloobna wax lagu cuno, keli kelina loo seexdo, waxay tilmaamaysaa inaynu foojignaano. Foojigadaa maanta laga galay cudurka adduunka ku baahay dee mid ka weyn may haynin nimankaasu. Kadaloob ha wax lagu cuno oo qofku kolka waa inuu keli yahay baa ku tusaysa. Kowkowna hadalka ha loo yidhaaho oo meelaha lagu hobshaynayo ee lagu qayiraayo iyo suuqyada laga buhaamayaana ha tegin, ee waa inaad laba erey markaad tidhaaho iska dhaqaaqdaa meeshii haddaa xitaa cid la hadlayso. Kelina u seexo oo waa tii Soomaalida odhan keligaa soco kariimkaa barye, keligaana seexo oo Ilaahay cudurkiisa siduu kuu badbaadinaya isagaa badbaadada Ilaahay haya. Laakiin talada layna siiyey waxa dhibaatooyinka ugu weyni ka dhacaan ooy ka dhashaan dadka bulshada ah ee issoo dhexgelaya, ee iskacan qaadaya, isa salaamaya, ee qayiraya, sheeke iyo waxaasaan iyo waxaa isugu keenaya. Intaaba ka durug baa lagu leeyahay oo dhaqankeennaaba kule iyagoo col ka baqanaya kolkaa cudurma jirin, iyaga oo ha la foojignaado oo ha la diyaargaroobo ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa jirta mar kadaloob wax lagu cuno adu haagu fadhiisan maysid, kadaloobkaad ku cunaysaa cuntada, waayo ama korjoogaato colbaad dad baad u korjoogaynaysaa, ama korjooga kugu soo baxaad eegaysaa, ama col soo duulay baad ka baqanaysaa, kadaloob baad wax ku dhadhaminaysaa. Hadalkana badin maysa, kowkowna hadalkaadu leedo in yaroo kaaban baad ku soo koobaysaa hadalkiina, kelina waad u seexanaysaayoo dee haddii ay yidhaahaan caawa reerka aad soo miro, dadkii meelay rag badan ka doonayeen ama nin ugu imanayaan ama laba. Sida kaymaha loo seexan jirayna waa taa oo marka la leeyahay kaymahan ha la seexdo waa marka ay ku caddaynaysaa in mirtaasi jirtay oo reeraha baadiyaha markay culoobaha baa qolob wax miri jirtay oy reere miri jirtay. Kolkaa dee ninkiiba kayn buu mirayaa, ninkii kayn buu seexday, raggii ninba kayn buu seexday, xagguu ka helayaa? Waa foojignaan caynkaasay ahayd. Koona eegeegnaha la yidhaahaba kana hareerahana ha layska eega bay yidhaaheen, kadab kadabna ha loo socdo oo sanqadhaadu ha yaraato, labada farooda hore ku soco weeye. Kolkaa ninkaasi inuu colweyne ka baqanaayo ama gaano ka baqanayo ama wareebatay dan wax mirto ka baqanayo ayay caddaynaysaa kelmaddu. Kolkaa dhaqankeennuna dee waa dhaqan in badan soo jirayoo cudurro hore oo kan ka daran oo 20 malyan baa dilay, 20 malyan ku dhinteen ayaa 1918kiiba dhacay baa layidhi. 1918kii cudurkaa dhacay 20 malyan baa ku dhintaa layidhi. Asbaanashka ku magacawnaa Spanish flu la odhan jiray. Kolkaa dee inuu maahmaaho sidaa inay u baxeen cudurkaa ka hadlayeenna waa wax dhici karaa. Haddaba inagu maanta waxaynu taagannahay inaynu ka foojignaano, inaynu meelaha badanana isugu imanayo bulshada ka foojignaano. Markaynu wax cunno aynu kacno, inaynu hadalkana soo gaabinno, cidlana isaga baxno oo habeen iyo dhalan mid kasta ahaatee qof waliba keligii qolkiisa seexdo. Kolkaas sidaasaa loo yidhi. Waxaa jirta marka uu kow hadalka loo yidhaa, kadaloobna wax lagu cuno, Keli kelina loo seexda bay yidhaaheen. Barnaamijkan horta maanta halkaa inoo joogo.